Waxaad ila daawataan masjidkii meesha uu marayo, ila daawada. Waxaan joogaa Masjidu Nuur Beerjaroon, mimbarkiisa iyo mixraabkiisa ayaan joogaa. Walaalayaal, masaajidkii maanta oo laga kala caraabay oo dadkii shaqada shaqaalaha ahay ay dhaqaajiyeen ayaan imaaday. Waxaan ugu talagalay si aanan u gudugudaynin oo yacni ii sheegay dadka qaar kamerada ma jeclo, sidaas darteeda ayadoo cidla ayaan imaaday. Waad ujeedaan walaalayaal, biyaana boorkii waa la dhameeyey, fanatiibo ayaa inoo dhiman, masjidkii shubkii ugu dambeeyey ayaa dhiman. Waad ujeedaan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxaan halkan uga mahadinaynaa bacdallaahi ka sokow ummaddii yaraan iyo badnaan wax allaale waxay rabaan ay ku soo darsadeen ayaan u mahad celinaynaa. Sidaas daraaddeeda haddeertaan baahidii shalay jirtay mid ka daran ayaa jirto, waana shubkii ugu dambeeyey ee lagu soo xirayay masjidka oo dhan, khitaamuhu miski la dhihi jiray. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waad soo aragteen bilowga horaan idiin soo tusay, kaarika jaay ah ayaa inoo diyaarsan iyo kaarika ciid ah ayaa inoo diyaarsan. Ciidda saddex kaarika ayaa ka dhiman, jaaygana hal kaariko ayaa ka dhiman, iyo 100 kiisho shamiinda ah ayaa maanta oo taariikhda ay tahay 28-ka bisha toddobaad 2025-ka oo maalin Isniin ay tahay ayaan dalbanaynaa. Maxaan dalbanaynaa? 100 kiisho shamiinda ah oo shubkii loogu talagalay iyo dhowr kintaal oo feera ah, fiila feera ah, iyo hadduu Alla kuuroy alwaaxyadii way dhammaatay, waa la yar jarjaray. Waxaan kaloo u baahannahay 40 alwaax oo taawlo ah ayaan u baahannahay oo shubka lagu soo xirayay. Waxaa kaloo aan u baahannahay hal kaariko oo jaay ah. Waxaa kaloo u baahannahay saddex kaariko oo ciid ah ayaan u baahannahay. Axibatii fillah, waa idin sheegay, haddaan idinku soo celiyo: 100 kiishoo shamiinda ah, 40 taawlo iyo dhowr kiintaal oo fiilafeera ah iyo saddex kaariko ciid ah iyo hal kaariko jaay ah. Shamiinda waxba inooma bilowna. Sidaas daraaddeeda hawshii ugu adkeyd daboolka ka sokow maanta ayaa la marayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo qayb qaadataan yaraan iyo badnaan, qofba wixii Ilaahay uu u kasay oo uga qayb galo masjidkan gebagabadiisa ay tahay oo bishan horteena ah la rabo in lagu tukado. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waad aragteen, waan idiin soo sheegay waxa loo baahan yahay, laakiin idiinma faahfaahinin. Waxaa loo baahan yahay 100 kiish oo shamiinda ah, waa shubkii. 100-ka kiish oo shamiindada ah, halkii kiish waa $9. Inta u bixi. Ciidda loo baahan yahay waa ilaa iyo afar kaariko. Hal kaariko way taashaa, saddex kaariko ayaa loo baahan yahay. Kaarikadiina waa $50. Waxaa kaloo loo baahan yahay laba kaarika jaay ah, dhagxaantan shiidan ee jaayga ee shubka loogu talagalay. Hal kaariko waa haysanaa, hal kaariko ayaa inoo dhiman. Kaarikadiina waa $90 jaayga. Halkaanay u baxeen soo maha. Dhowr kiintaal oo fiila feera ah, fiilada inta laysku xirxiro alwaaxyada markii la dhiso dhexda laga dhigaayo, kabacdi la qooshaayo, ciiddii iyo jaayga iyo shamiindadii laisku qooshaayo, lagu shubaayo. Fiiladaas ayadan dhowr kiintaal waaye, ilaa iyo 4 kiintaal. Macal waxaa la shubayaa mixraabkii iyo mimbarkii ayaa la shubaya, ilaa iyo 4 kiintaal waaye. Kiintaalkii waa $85 halkii kiintaal. 4 kiintaal ayaa loo baahan yahay, halkii kiintaal waa $85. Shamiindadii qiimaheeda waa sheegnay, ciiddii waa sheegnay, jaygii waa sheegnay, fiiladii waa sheegnay. Tawlada, awleexga tawlada ah waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 40 xabo ayaa loo baahan yahay. Shubka waa muhiim, waa shubkii saddexaad. Hadday rag rabtaa ma la maqli jiray? Masaajidka hadda ayuu mu'miniintii Ilaahay uu sheegay uu u baahan yahay, oo Ilaahay uu dhahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Man aamana billah, qof Ilaahay rumeeyey keliya ayaa hawshan kasoo qayb qaadan kara. Waa $1,830 waay, axibatii fillah. Waa 19 qofood min $100 dar Ilaahay u soo baxsada waay, axibatii fillah. Masaajidka 19 qofood bes Ayaa shubkii saddexaad inagaga xiran, axibatii fillaah. Marka waxaan idinka codsanayaa 19kaas qofood, 19kaas qofood min $100 dar Ilaahay usoo baxsado aan helno, axibatii fillaah. Haddii la kala qaadqaatana anagu ma diidayno oo way noo fududaanaysaa un masaajidka si aan ciyow aan u buubsiino ayay inoo horseedaysaa. Tusaale ahaan, 100 kiish oo shamiindada ah min 50 50 haddii la kala qaato, annaga way noo fududahay. 450, 450, laba qofood way kala qaadan kartaa oo walaalo ah muslimiin ah way kala qaadan karaan. Maxay ahayd, fiilafeerada maa la dhahaa, fiilafeerada lagu shubayo hal qof waa uu qaadan karaa, ma fahanteen? Ciidda hal qof waa uu qaadan karaa, jayga hal qof waa uu qaadan karaa, alwaaxyada hal qofood way qaadan karaan, maanadoobarada hal qofood wuu qaadan karaa. Marka sidaas liajligeeda, haddii hal qof anaga aan weyno, 19 qofood oo mu'miniin ah oo muraad leh oo faatixada aan u marayno ayaan halkan uga wacaynaa. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysaanna masjidka ayaa iska leh, halkan ayuu ku qoran yahay. Waa 25261 marka la dhaho waa 2401295. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Beerjaroon. Haddii xitaa uu kaa diido, marar dad baa waxay dhahooyin masjidka wuu diidan yahay ayaa lay dhahaa. Markaas si lambar kale aan kuu siiyo, WhatsApp ayuu leeyahay. WhatsAppkiisa yacni nagala soo hadal, lambar kaleente inugu weydii haddii kaas uu kuu geli waayo. Hadduu kuu galina waa sidii la rabay, hadduu kuu geli waayana lambar kaleentana weydii si aan kuugu sheegno biidni Illaahi alkariim.